Waxaan kaga hadlayaa dhacdadii foosha xumayd ee ugubkay nagu hayd ee dalkeena iyo dadkeena iyo dimuqraadiyadeeda ku ahayd foolxumada, falkii lagaga sameeyey maanta xabaalaha. Fal iyo lama odhan karo, dad abaabulan bay ahayn, abaabulan. Markaa dad lagu soo talagalay oo habeen hore laga sii shaqeeyey, waana loo sii sheegnay habeen hore dadkaa laga soo la abaabulayo, balse laakiin anagu maanta dhiigaygii buu ahaa dadkan la aasayay waxaasaan tegay awgeed. Markaa dee in xabaalaha laisku dul shiidaa may hayn. Dad dhintay aas baan joognay maalin dad dhintay iyagoo shalay tolo mudaharaaday oo dadkii iyo dadkiiba laayay oo dhiiggooda cusub, maantana xabaal lagu dul mudaharaaday. Waa wax nagu uguba, waa wax nagu cusub, wax lasoo abaabulay. Waanu garanana ciddii soo abaabushay, waanu kaga daba tegin. Laba afar bilaa aabbaa iyo afar darbi jiifka laga keenay bay ahaan intii maalinta hore yaacyaacaysan bay ahaan. Markaa dadkaa anugu waxaan leenahay kaga hari mayno, kaga hari mayno. Waxaa nasiib darro ah oo inaa wasiiro oo dadka maamula in halkaa xabaalaha dhakadoodii la shiido oo ciyaal dhagaxaanta tuurtuuraan. Waxa aniga ishiidayay dhagaxaanta ila dhacayayna cid kale meehayne, waanu garananaa jufadiisa ahayd, ninkan galaadan jufadiisa ahayd. Markaa waanu iskaga daba tegi doonaa. Maanta haddaad ka xin iyo buran tahay beritoolama shiid.
Daawadayaal, haddana waxaan wareysanaa mudane musharax dhacay Nagiib Warfaa Geedi. Kusoo dhawow telefishinka.
Telefishinka waan ku dhaway, aad iyo aad baan ugu dhaway. Waxaana ka hadlaya xaalad taagan oo goorihii u dambeysay Facebook dhex rooreysay. Xaaladani waxa weeyaan, horta adeer baalku ma shaqaynaya? Waxaan doonaya in codka baahiyo aan wasiirka iyagaa la aflagaadeeyo meel kasta dadka oo maxaan ku dhahay dadka wada dhegeystaan, macaarad iyo maxaafidba gooraha.
Ka foqo anaa ku haye.
Xaraaradda ayaa maxaan ku dhahay casaankana taagnayd. Wasiirkayagii dhammaa wixii lagu sameeyey maanta macaarad iyo maxaafid way arkayeen. Waxna wax loo dul qaadan kara maaha. Wasiirkii waxaa imika la bilaabay oo ay macaaradku nimankan la idhaa bilaabeen in wasiirkayagii maxaan ku dhahay xabaalaha iyo meelaha dadka lagu aasay inta loogu yimaado lagu shimbarwaaqleeyo, lagu dhagax tuuro, oo dumar maxaan ku idhahdaa aktoobarta ka laada loo soo kaxeeyo oo ay dumar u soo kaxeeyaan ragdaayo. Talabaad imika wasiirkii Adiis baan u qaadaynaa. Maxaan ku dhahay?
Marka xildhibaan, xaaladda wasiirka aktoorka laga laagay, adigu maxaad ra'yigaaga ka qabtaa? Masax baa mise waa khalad?
May adeer, waa khalad. Waxani wax dhacay maaha, wax dhici jirin maaha, wax dhici doonana maaha, waana wax laga tashanaya. Iminka wasiirka xaaladiisa caafimaad aad iyo aad bay u liidatay. Waa la laaday, meel xun baa laga laaday. Maxaan ku dhahdaye, waxaa laga laaday madaxweynaha iyo labada gaadh ayaa laga laaday. Wasiirkii waa xaaladiisa caafimaad adeer way liidataa. Gaadh madaxweynaha iyo labadiisa gaadh ayaa laga laaday, gabadh baa kabaqara ku laaday. Waxana waa wax laysaga maxaan ku dhahay laysu soo sheegay oo cidda ka dambaysayna waanu garanaynaa, waana wax aanu ka soo tashanayno. Wasiirkaana annagu dee waanu naqaanaa, waxaan ugu abaalgudayna waxa lagu sameeyey, wixii cid aanu waxaa wax leeg ayaanu samayn karaynaa annagu, waananu soo kala baxaynaa, gudaha iyaga lafteeda ayaa soo kala baxaya. Waxaan leeyahay wasiirkana caafimaad baan u rajaynayaa. Iminka diyaaraddaanu saaraynaa. Wax adugu nabartaa weyn buu qabaa. De waxa halkaa ka dhacay wax foolxumo ah bay ahayd, wax foolxumo ah adeer. Rag kaleba way joogeen oo godobtaasoo kala galay. Isagu hadduu midda labaad intuu dadkii dhintay u tacsideeyey yidhi dadku waa wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto yidhi, ayaa dhagax lagu leeyay. Rag kale waxaa yidhi oo ragga laayay oo loo yaro tuhmayo, hoos ahaan lagu tuhmayaaba way joogeen, cidna lamay hadal. Dee maxaan ku dhahay, cidna lamay hadal. Wax loogu samey, waxa wax leeg lagu samayn waayena garan maayo. Annagu tan waan ka soo wada tashanaynaa adeer, waana wax noo dhexeeyey.
Mudane xildhibaan dhacay Nagiib, ma kula tahay adigoo xil hadda hayn lahaa, maadaama markii hore adigu waad u tartamaysay golaha baarlamaanka oo dhacday, hadda haddaad xil hayn lahayd, kula tahay mudane inaad dadka kala qayqaybin lahayd haddaad xil hayn lahayd, maadaama sababtan saa kuu leeyahayna haddaad kala qayqaybin wadaa?
Adeer, anu kala qaybqaybin wado. Kala qayqaybinta cidda wadda waa la garanayaa. Wax la iska indhatirayo cad weeye, wax la iska indhatirayo cad weeyaan. Wax aan anugu maanta kuu sheegayn maaha. Adigaagaasina waad aragtaa, su-aasha hoos unbaad igu dhigaysa, waad isku sarbeebaysaa. Meesha reer reer baa ka socda. Anugu nin cilmiga bartay baanay, cilmi nafsigaan bartay, psychologygaan bartay, maxaan ku dhahay, waxyaaba badan baan bartay. Waxaan way duuban yihiin, qof walba qoladiisa waan garanayaa. Adigaaga qoladaada waan ku garanaya, waynu isgaranayna. Xaggaad aad u jeeda iyo xaggaad ka jeedan waan ku garanaya. Maxaan ku dhahay, waxaasina waa wax laga soo tashan doono. Waxaan wax la iska indhatiraya maaha. Mikrofoonkana meeshuu ka socda waan garanaya, adigu meeshaad ka socota waan garanaya, qoladaada iyo mikrofoonka shirkadda samaysay iyo dalka laga sameeyey meesha laga leeyahay waan garanaya. Adiga mikrofoonkaagu wax weeyaan taaga baxa, innagu way isgaranaya, inaan isku dheeldheelin. Taa mara.
Kala qaybin baad wadaabaa la odhan karaa.
War taa mara baan ku dhiniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore TV-gan ballaaran aad baan u salaamayaa. Marka labaadna shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay khaladaadkii yaraa ee maanta loo wasiirka ka dhacay.
Baan doonayaa halkan usoo fadhiistay inaan idinka raaligeliyo dhammaan intii ka cadhootay, anigoo ah odaygii reerka. Niyow, ninkaasu horta dee ninkaa anagu xabaalaha iyo aasiyada maan dirin inuu meelaha ka hadlo. Dee ninkan xoolaha diranay, xoolaha caafimaadkooda ugo baa la yidhi, oo hawshiisu wax kaas ahayd. Dee mu ahayn isagu bahalkii, mu ahayn dadkii meydka marayna, mu ahayn wadaadadii Qur-aanka akhriyana, mu ahayn. Wuxuu ka duulay marka hore isagoo khalad weeyaan. Waa ta kale ee waxaan arkayay laba nin oo kale ayaguna ka daba hadlay, oo kuwaasoo iyaguna wax kalifay aanan garanhaynin. Horta marka hore anigu odaygii harkaan ahay, aad iyo aad baan uga raali gelinayaa. Ninkaasu dee waxaa nin weyn oo ceebo oo iska hadlay buu ahaa. Waadi arkay wixii ku dhacay iyo sida dabada looga laadlaadayey. Dee waa arkaysin labadii nin kale ayaguna iska nacnac lahaa. Waxaas horta anaa idinka raali gelinayaan odayga heerkaa. Dee ma kuma dhacaan, laakiin mar dambe inay ka soo daba hadlaan. Dee waa ogtuna, dee anigu way wada garanaysaano, waxaa dee ninkii heerka u weynaa. Marka ma jirto cid dambe ka soo daba hadlaysaa. Dee intiina waxaan leeyahay intii ka cadhootay xaal iyo boolojiis. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan aan ku wareysanaa inantii wasiirka dabada ka laagtay. Ugu horreyn waxaan ku leenahay kusoo dhawo telefishinka.
Waan ku dhowaay, walaalo.
Waxaa la sheegay inaad tahay inantii wasiirka Oktoobarka ka laagtay. Aad iyo aadna waa loo baahiyey muuqaalkaagii adigoo wasiirka Oktoobarta ka laagayo, ku dallacaya laag. Maxaa kugu kalifay inaad wasiirka Oktoobarka ka laagtay?
Waxa igu kalifay waxa aan loo joogin buu meesha ka sheegay. Dee annagu weliba wasiirka waan isxignaaye, adalle aan meesha loo joogin buu wasiirku idhi. Weliba inaa aan waxaan ku idhi Oktoobarta ka laado, uhda halkay u dhimatay inaan wasiirka ka laado, waxa igu kalifay hadalle aan meesha loo joogin buu waxaan ku idhi meesha ka dhex idhi. Dee xanaaqa iyagu aad iyo aad buu u fara badan yahay.
Markaa waxaad leedahay hadallo qalqalloocan ayuu wasiirku yidhi, markaasaad Oktoobarka ka laagtay?
Haa, markaasaan Oktoobarta ka laada, iyadoo weliba meel aan loo munaasib ahayn ayuu hadallada ka idhi.
Waxaad noo sheegtay wasiirkana inaad isxigteen.
Wasiirka aad iyo aad baan isku xignaa, aad iyo aad.
Waad kula cadho burburtay.
Aad iyo aad baan ugula cadho burburay, weliba waan aad baa khaatil.
Taasina waxay ahayd inantii wasiirka Oktoobarta ka laagtay, telefishinka weyn ee Dhagax Dhuunkadee, warbaahinta Somaliland.